Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Muddo sannada ayaa halkan la beerayey, waana beerta Taiwan ay ka beerto deegaanka Agamsaha ee magaalada dalxiiseeda Arabsiyo. Waxaana maanta kormeer ku yimiday dalagyada kala duwan ee halkan ay ka beeraan Taiwan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeero kala duwan ku mareen qaybaha kala duwan ee Taiwan ay ka beertay halkan ee iskugu jira dalagyada kala duwan iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan oo muddo sanada halkani tabac badan la geliyey, islamarkaasina uu ka soo baxay tacab aad u tiro badan.
Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Waxaana Taiwan halkan ay kusoo bandhigtay tabaca tirada badan ee ay halkani ka beereen iyo muddada kooban ee sanadka ahayd. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu Taiwan ku bogaadiyey tacabka iyo dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen beertani quruxda badan oo laga heli karo dalagyada kala duwan iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waana tallaabooyinka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ku tiigsanayso isku filaansho cunto iyo in dalku gaadhi karo isku filaansho cunto haddii shacab iyo dowladba la isku tashado. Tanina waa tusaale kale. Sidoo kale isla halkan waxaa ku sugnaa beeraleyda kala duwan ee magaalada Arabsiyo oo indhaindhaynayey qaabka kala duwan ee Taiwan wax u beertay, taasi oo tababar u noqonaysa beeraleyda kala duwan ee Somaliland. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya Taiwan oo sheegay in muddo sanada ay ku beereen tacabkan tirada badan, taasina ay tusaale u tahay haddii gacmaha la isqabsado, aqoonta lahayana la isku daro, in wax intaa ka badan la beeri karo.
With the international stakeholders so that we can achieve more, so we can make the world better, and also don't want anyone, okay?
Taiwanna waxay diyaar u tahay inay idinkala shaqayso horumarinta wax soo saarka.
We don't leave no one behind.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlayay isuduwaha wasaaradda beeraha iyo sidoo kale Ciise oo ku hadleeyey afka beeraleyda.
Waxay leedahay kii ka hortagga cudurrada, waxay leedahay kii daweynayay, laabkii carrada. Sacaadatul wasiir, culays annagoo ku saarayn oon xaaladda og wasaaradda beeraha inaan waxay qaban kartaa yar tahay, waxaanu kaa codsanaynaa in tiim wareega oo nimankii la odhan jiray fidiyayaasha oo kale oo carrada qiimeeya oo midhaha qiimeeya oo la yidhaha waxay u baahan tahay beertaadu waxaa iyo waxaa.
Wasaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dalka uu yimid madaxtinimada dalka, wasaaraddii ugu horreysay oo ahmiyadda koowaad siiyey waxay ahayd wasaaradda horumarinta beeraha. Kow wuxuu laga bilaabay shaqaalaheedii oon anagu ku jirno, sacaadta wasiir. Isla markiiba waxaa naloo kordhiyey gunno 100% ah. Mar labaad waxaa la kordhiyey miisaaniyaddii qeybta wax soo saarka ama abuur badinta ee wasaaradda. Waa sababta keentay mashruuca Banka Wajaale, mashruucii kale Oodweyne, ilaa beer laga beero sanad kasta wax soo saar. Maadaama cimiladii ay isbeddeshay, wuxuu sanad walba, sacaadta wasiir saad ka warqabto, madaxweynuhu uu niyadda ku hayaa uu kor u qaadaa waa wasaaradda horumarinta beeraha. Laakiin arrimo isku hagaagay oo dabiici ah ayaa waxay keeneen inay wax badani dib u dhacaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo Taiwan ku bogaadiyey tacabka iyo dadaalka ay halkani gelisay.
Anigu aqoontii baan idin keenaya, waan idin ballan qaadaya, waxaan idin ballan qaadaya fidintii inaanu lacag bilaasha ku qaadan Hargeysa. Kii maxay de cudurrada idinka daweynayana inaanu lacag bilaasha ku qaadan Hargeysa. Waayo dee beertu waa sida bini aadanka, wadnaha ku xanuunaya dawadiisu waa maxay? Indhaha ku xanuunay dawadoodu waa maxay? Cillad baad yeelatay waxma dawadeedu? Waa intaa uu sheegayay Ciise. Anuna waxaan ballan qaaday, socodkaygu 3 bilood baan joogo, ma yara, ilaa bari ilaa galbeed. Shalay waxaan ka soo noqday meesha la yidhaahdo Baki iyo meesha la yidhahdo Ruqi ayaan habeen hore joogay, halkaan idinka dhaafay. Socodkaygu ma yara, waxaan u yaraynaa, waxaan doonaya wax soo saar inaan isku xidhnaanana waan doonaya. Bishii horena waan igii joogay meesha la yidhaha Xeego iyo hoos u dhaadhacay. Tii ka dambeysana waxaan joogay beeroo Burcaah.
Markaa dee waddankii waa nameeyey, in yar bay hadhay ilaa Ceerigaabo waa soconaya. Ceerigaabo baradhada inooga bixi jirtay, beetroot-kii baa inooga bixi jiray, cabbage-kii baa inooga bixi jiray. Maantana iyagii baa baahano, waxa looga keenaa Etoobiya ama Yeman. War ma caqli ba? Waxaynu tashanay, caqli ma aha. Ha loo baxo beerihii oo hala foorarsado oo fadhi ku dirirkan iska daaya oo waalidan inaga daaya. Foorarsada, wax soo saara, ku tartama wax soo saarka. Dumarkuna waanu mahadnaqaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Idinkaa hayo caruurtii, idinkaa beertii haya, idinkaa xoolihii haya. Marka waxaan idinka codsanayaa intay idinla joogaan inaad ka faa'iidaysataan aqoon. Wuxuna waa aqoonun, maaha inay iyagu wax soo saar badan inoo soo saaraan. Waxbay ku tusayaan, ka faa'iidayso. Biyaha yaruu ku shubayo, talo intuu ku shubay, ma 2 litir, ma nus litir, ma maxay 10 gram, wax waa qiyaas. Waxoodu wuxuu ogyahay, wuxuu la socdaana quruxda adiga ka arkaya cuntada soo baxday, wuxuu la soconayaa cayayaanku goorta gelayaan, wuu ogyahay. Waa middo waxbuu qaabilsan yahay saddexdaa nin idila jooga. Cayayaanku goorta ku bilaabmayo, geedku siduu u baxayo, intuu dheeraanayo, talo ma wuxuu noqonayaa hagaaf, ma wuxuu noqonayaa geed weyn, adaa u haya, cilmigaa u haya. Cilmigaas haddaba aynu kala hadhno oo cilmiga intaynu kala soo wareegno, intaynala joogaan aynu kala soo hadhno. Waayo isagu lacagtiisiina wuu kuu keenay, waa taxpayers money, lacag oo investment inaka waddankeenii keenay. Wuxuu hadda doonayaa, programkiisu ahaa ilaa FAO ilaa EU inuu inoo keeno, uu yidhahda, "Guys, dadka wax u qabta." Waxaan kaloo u ballan qaaday markaan arkay hadda imi, anu 3 bilood baa idinla joogaa. 3dii bilood study fara badan baan sameeyey, habeen iyo maalin waan shaqeeyaa. Waxaan u shaqaynayaana inaan qarankayga wax taro. Wuxuu ii sheegayaa oo uu ii sheegay inuu ka badinayo sanadka soo socdana. Waxaan u ballan qaaday aniguna inaanan ka fogeyn Arabsiye, beer ay Arabsiyo wasaaraddu ku lahayd ayaan 5 higtar ka siinaya. Shantaa higtarna waxaan doonaynaa inay aqoontu timaado, inaynu wax baranno, ka baranno iyaga, ixtiraamno, soo dhoweyno. Inna waa inaynu isu nimaadnaa, waa inaynu wada joognaa. Waan idinla joogi doonaa. Waxaan samayn doonaa oo kale in aqoonta aan idiin soo dhaadhiciyo oo ilaa tuulada aan keeno aqoonta, oo qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, ummaddiisa u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Ninkanu shaqadu inoo qabtay inaanu ku ixtiraamno. We are going to give award to the Taiwan Representative Office led by my Honorable Ambassador Lee. Welcome, Lee. Take it's our pressure. It's what you have done for us, and we are proud of you. We are here to help you, to stand side by side by you.